Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan ku bilaabnaa barnaamijka mar koowaad. Milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly ayaa qabtay dabcan shir uu kaga qayb qaadanaya, sidoo kalena su-aal lagu weydiiyo ku aadan kooxda Chelsea muddada sanadka uu iska leeyahay iyo naadigan wax u suuragelay, waxyaaba uu ka bartay. Boehly wuxuu leeyahay Chelsea casharo badan aan ka barta, laakiin waxaa kalsooni badan ku qabaa mustaqbalka Chelsea inuu hore socod sameynayo. Projectiga Blues wuxuu leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa mid qurux badan ee taageerayaasha dulqaataan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waan dareemi karaa dalabaadka taageerayaasha iyo sidoo kale Chelsea inay tahay koox guuleed. Asxaabta qiimaha badan, shabakada caanka The Mirror ayaa soo khulaasaysay ninka lagu magacaabo Boehly iyo waraysiga uu bixiyey. Chelsea Football Club markii aan sawir yar ka bixin waa ka warqabtiin, laakiin waa is ogeysiinina. Kaalinta 12aad kala sareynta EPL fadhiyaan, 24 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Manchester United oo kaalinta afraad fadhiso, taasoo ay kaga dhigan tahay Chelsea way kaga dhamaatay inay kusoo laabtaan Champions League ciyaaraan xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kaletana kooxda Blues 33 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen waxay heleen 39 dhibcood. Lampard kooxda hogaami waxay u muuqdeen noqon doonaan taariikh ahaan Chelsea ugu xumeed ebed la arkay EPL, dhibcaha ugu yarna la imaado. Afarta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan waa laga badiyey. Lixda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan sidoo kale waa laga badiyey. Iyo horaantii bishii Maarsan wax guula ma aysan gaarin kulamada EPL, markaas oo ay dabcan 3 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Leicester. Todd Boehly markaan usoo laaban, ninkan 600 oo milyan oo lacagta poundka ayuu qarash gariyay kooxda Chelsea labada xilli ee suuq uu furnaay si uu naadigan awooddeeda sare uu qaaday. Sidoo kalena muddada kooxda uu joogo wuxuu raacadeeyay laba macalin, Thomas Tuchel iyo Graham Potter. Haddana wuxuu dhahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman iska dhamaystir Frank Lampard. Wuxuu la hadlay ama uu qayb ka ahaa Global Conferencega loo yaqaano Milken Institute Global Conference, meel isugu imaaday oo su-aalo laisku weydiinayo jooga ninkan 49 jirka ah. Saa darteed wuxuu yidhahday, su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd isbedelka ama farqiga u dhexeeya maxay tahay kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kubadaha kale ee Mareykanka laga ciyaaro, maadaama waqooyiga America ka imaaday. Wuxuu dhahay kubadda cagta waa kubad global ah oo dunida dal ka dhexeyso, way ka duwantuu ka dhawaajiyey ururada kubadeed ee gudaha Mareykanka jiro. Saa darteed wuxuu dhahay suuqa aada u sarreeyaa, wadan kasta ama horyaal kastana wuxuu dhahay suuq gooni uu leeyahay, lacag gooniya lagu qiimeeyaa. Wuxuu dhahay Todd Boehly waxaan bartay suuqa Bortugiiska, suuqa Faransiiska iyo suuqyada kale Ingiriiska xitaa inay kala duwan yihiin ciyaartooyda joogaan, oo ciyaaryahan kasta wuxuu dhahay qiimo gaar uu leeyahay dabcan lagu sumadeeyo horyaalka uu ka ciyaaro. Kadibna wuxuu dhahay dabcan waxaan bilaabay dhismaha koox, waxaan keenay macalin uu ka dhawaajiyey, maamulayaalan keennay, agaasinaan keennay. Muddada sanadka wuxuu dhahay suuqan wax ka baranaynaa. Wuxuu dhahay marka waa hal sano oo aan kubadda cagta baranayo. Marka ninkan Amerikaanka ee lacagtiisa ku baranaya banooniga sida hadda uu qirta, maadaama marketka iyo ciyaartooyda iyo Yurub wax ka barnaa, waa nin dabcan Mareykanka weligiis joogay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan niyad jabka iyo xanaaqa taageerayaasha ay ku jiraan. Wuxuu dhahay dhabtii Chelsea waa koox weyn, waa koox guuleed, taageerayaashana garay u leeyihiin inay dabcan codkooda sare u qaadaan oo ay in badan ka shakiyaan kana hor imaadaan saan wax u wadno. Laakiin waxaan dhihi lahaa ka dhawaajiye dulqaata, 100% waxaa iga go-an kooxda inaan hormariyo, aan ka dhigo koox guuleed. Hal mid haleela fahmuu ka dhawaajiyay mas-uulkan, aniga waxaan leeyahay long term project, project fog oo aan raba Chelsea inaan ka dhigo koox aan loo dhawaan karin. Ee wuxuu dhahay dulqaata inta dhismaha uu socdo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadana dabcan Chelsea iyo wax laga rajeynaya xilli ciyaareedka dambe. Wuxuu mas-uulkan dhahay rajada ma xumo. Wuxuu dhahay waa sanadkan sanad aan wada niyo jabsannahay, anigana wuxuu dhahay waxbaan baranayay, taageerayaashan wuxuu dhahay wixii ay filaan way la kulmi waayeen, laakiin wuxuu dhahay sanadka dambe iyo waxa soo socdo ama sanadaha soo socdo waxaan ballan qaadaa Chelsea dhulka inaan ka qaado. Marka aragtidiina ka dhiibta Todd Boehly iyo siduu kaga hadlay muddada sanadka kooxda Chelsea uu leeyahay iyo xaaladda kooxda qaabka uu cabiray. Dhinaca kale isla sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka Daily Mail waxay leeyihiin Chelsea uma dhaafi doonto dhigooda Arsenal meel cidla inay ka qaataan 30 jirka Ivorianka ee lagu magacaabo Wilfried Zaha, kaasoo si bilaas kaga tegaya kooxda Crystal Palace. Laakiin halka culeys ee qabsan kara Chelsea waxay tahay Champions League ma hayaan. Ninkan wuxuu doonayaa ku biiritaanka koox UEFA Champions League ciyaareyso. Markii laga soo tago gudaha Ingiriiska, Wilfried Zaha sidoo kale wuxuu fariin ka haystaa AC Milan, Inter Milan, Napoli iyo Olympique Marseille. Ciyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Misa targetkii Manchester ee gafeen oo hadda noqday kan dabcan EPL lagu doonista badan. Waa ciyaareen khadka dhexe ka ciyaara Moises Caicedo. Shabakada Goal.com waxay leedahay Caicedo Manchester United haddii ay qaadan lahayn in badan wax ka faa'iidi lahayn. Waxaan ka warqabnaa sida ninkan performanceigiisa heerka sare u muuqdo. Xilli ciyaareedka hore United mar ay 4 gool 0 guuldaro kala kulmeen kooxda Brighton sida uu ciyaaray. Seasonkan markay Old Trafford soo boqdeen kooxdan 2 gool 1 ay guush ku qaateen sida uu ciyaaray. FA Cupkiisa ama finalkiisa performance uu ka horsameeyay kooxda Ten Hag. Dhammaan bandhigyadaas Ten Hag si weyn usoo jiiteen, wuxuuna macalinka dabcan Holandeeska aamini waayay ninkan oo kale inuu ka fakado Manchester United. Sheekadan waxay dhacday 2021 markii uu joogay Moises Caicedo kooxda lagu magacaabay Independiente del Valle, oo ay United bixin waayeen suuq waqtiga uu xirmi rabay lacag gaaraysay 4.5 milyan pound, waxaana bixisay lacagtaas Brighton. Waxaa dhacday 2 sano kadibna inaan ka warqabno bilowgii sanadkan Brighton in 70 milyan oo pound ay ka diideen kooxda Arsenal. Hadda waxaa leeyahay United iyo dhammaan kooxaha Yurub oo idin ninkan.
Haddii ay doontaan, waxaa qasab ah lacagtaas 70-ka milyan pound iska diida ka badan inay kaga bixi doonto keenistiisa ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta ninkii shalay Manchester 4 milyan inay ka bixiso diiday, maanta qiimihiisu 70 milyan ilaa 90 milyan oo pound u dhexeeya. Isla sheekooyinka Man United waxaa qaybka macalin Ten Hag wuxuu leeyahay: horta idinka waxaa dhowsiin Harry Kane iyo Osimhen iyo ciyaartooy la keena, laakiin wuxuu maba aqaano ka dhawaajiyay xagaaga kooxda lacagta ay ugu talagashay iyo mustaqbalka sida uu yahay naadiga. Wuxuu dhahay tan iyo November ilaa iminka waxaan sugaynaa kooxda mustaqbalka meelna u dhaco. Glazer family ninkan duraa. Marka wuxuu leeyahay kooxdana ma aysan iska gadin naadigan, sii lahanana lagama hayo. Xilli ciyaareedka wuu soo ilaaday Janaayo. Waxaan ka warqabnaa Ten Hag waxaa la ciyaartooy ma iibsan karta ama wax ku raadis wax lagu hayo male kooxda suuqa taalo. Haddana wuxuu leeyahay horyaalka waa dhamaaday, by June xitaa waxaa laga Manchester United inaan la ogeyn cidda iibsanaysa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Erik ten Hag maba aqaano ka dhawaajiyay budgetka suuqa aan ku galayo iyo sida xaaladda kooxda ay noqon doonto. Marka macalinkan wuxuu la safan yahay taageerayaasha Manchester United. Wuxuu leeyahay kooxda meel ha u dhacdo, Glazer family toosa u baxaan ama naadiga ha lahaadaane. Wuxuu leeyahay markii horyaalka dhamaado ha ii keenaan project aan ku wada shaqeyn karno, intaasaan ku heli karnaa, suuqa gal intaba ma hayo ka dhaw Erik ten Hag. Marka wuxuu leeyahay maxaan Harry Kane iyo Osimhen iyo warbaahintu waxay qorayaan iyo waxa reality, wuxuu leeyahay macalinkan aad u kala duwan yihiin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, biggest newska transferka jiro ee aan dabcan soo qaadanay xitaa Messi iyo Al Hilal heshiisay wada gaareen, inkastoo Roman iyo raggaas ay dhiman yihiin, laakiin markan waxaa jooga dhankaas iyo dabcan Middle Eastiga. Sida haatan dabcan shabakada lagu magacaabo Oka Sports ee soo dabacday, waxaa la Al Hilal iyo Messi heshiis rasmi wada gaareen. Argentineskan horyaalka Sacuudi Carabiya ayuu imaan doonaa. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, warbixintan waxaa soo xigata member Al Hilal ama dabcan shabakada Twitterka ee xubnaha Al Hilal ay ku jiraan oo dabcan rasmiga ah. Waxay dhaheen heshiis dhex maray Messi iyo soo Al Hilal. Waxay dhaheen heshiiskaas oo tafaasiil dhammaystiran ee jirta ama dabcan si dhammaystiran loo wada gaaray. Saa darteed marka odagii uu carabi rabaa, carabtaasuu aadaa, lacagtii gaaray 350 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaadanaya. Sheeka hadda bilaabatay oo aan barnaamijkeena daha kaga horeyno, waxyaabaha kale kasoo baxaan barnaamijyada xigaan soo qaadan doona, haddii Messi aabiis heshiiskan xaqiijinayaan iyo haddii dabcan heshiiskan uu dabcan been noqon doono. Laakiin waxaan ka warqabnaa Leo iyo inay kala tagayaan Paris Saint-Germain. Ninkaana Paris qandaraas kordhin idima sameynaya u dheh. Parisna 2 toddobaad ay ganaaxay kadib markii Sacuudi Carabi iska aaday. Odaga waxaa le marka toosuba Sacuudi Carabi u aadaa meeshii lagu ganax darteed ama u dhigi doono calaa forge halkaasna aada ay sheekada u muuqataa sida warbixintan lagu sheegayo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Messi waxaa qayb ka yahay Barcelona Football Club. Odaga waxay dhaheen soo laabo, welcome back, soo laabo, laakiin waxay dhaheen 75% mushaaraadkaada waa dhimaysaa. Messi markuu ka tagaya Barcelona 2 sano ka hor, sanadkii wuxuu qaadanaya 100 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa haddii uu kusoo laabanaya kooxda Barcelona, rubac lacagtaas ka mid ah ama afar meelood meel ka mid a loo ogolya lacagtaas inuu helo. 2 sano contract la siinaa iyo 25 milyan oo euro. Sanadkii waxay noqonaysaa marka 13 milyan meelahaas inuu qaadan doono roughly. Marka Leo ase u taala hadduu magaca Barcelona rabo soo laabana lacagtaas ku shaqeynayo iyo haddii uu aadaal Hilaal oo haatan heshiis uu la gaaray oo uu ka qaadanaya 350 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal qasnadeeda waxaa soo galaysa lacag gaaray 8 milyan oo euro ama 6 milyan oo pound kadib markii kooxda Monza ay wada hadleen. Waxaana lagu wada hadlay Pablo Mari toosan ugu biiro kooxda Monza. Heshiiskan ugu dhacay xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday Gunners-ka lacagtan soo gaari doontaa. Pablo Marin waxaa lagu wadaa kooxda Monza in 4 sano toos uu ciyaaraanka Monza u bogeen kadib markii Serie B-da ka imaadeen, sidoo xilli ciyaareedkan u caawinaya naadigana bandhig fiican ay sameynayaan, Italian Serie A-dana baaqiya ku ahaan doonaan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa dabcan Alex Mac Allister kooxda Liverpool way la xiriireen. Waxay u bandhigeen projectiga Liverpool, dhaqaalaha kooxda heestaan iyo doorka naadiga uu ku yeelan karo. Mac Allister iyo aabiis waxaa way ku qanceen kooxda Liverpool inay soo aadaan. Wadaxaajoodka la dhici doono toddobaadka dambe. Wadaxaajoodkan wuxuu noqon doonaa midkii ugu dambeeyay Liverpool ay ku qaadan ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister, inkastoo heshiis 100% weli uusan dhicin. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaraankan 100% uu isaga tegaa kooxda Brighton. Liverpool waxay rabaan xilli hore gacanta inay ku dhigaan Argentineskan, bisha May gudaheeda ama bisha June ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan Argentineskan. Marka aragtidiina ka dhibta Liverpool kusii dhawaanayso qaadashada Alex Mac Allister. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Brighton heshiis waxay la gaareen James Milner oo ay siinay hal sano contract, inkastoo heshiiskan rasmi uusan ahayn, laakiin Fabrizio Romano iyo The Mirror waxay leeyihin waxaa la hubaa Milner inuu kusoo biiraa kooxda Brighton. Waa ciyaaryahan way arag ee Liverpool iska fasaxayso. Hadda Brighton waxay ka rabaan experience, ka rabaan Milner. Saa darteed waxaa la squadka Brighton oo dhaba fiican haysta, Milner wuxuu kusoo kordhin karaa experience iyo inuu waayeelayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka Real Madrid ee indhaha ku hayso Julian Alvarez oo weerarka ka ciyaara Man City Argentina. Sida shabakada Fichajes ay daabacayso, waxayna u arkaan shakhsiga saxda ee Karim Benzema looga maarmi kara, maadaama Benzema dhaawaciisa uu batay, da-dan ay hayso. Laakiin Man City ninkan wuxuu kula jiraa qandaraas gaaraya June 2028. Cityna diyaar uma ahan inay fasaxaan Julian Alvarez. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kookooban qaybka ee Arsenal iyo FC Bayern Munich waxay isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo João Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal iyo sidoo kale Fulham, xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso, ciyaaraankan markii laga soo tagay labadan kooxood oo warbixintan qaas u tahay, Waxaa kaloo baadigoob ugu jiraan kooxaha ay kamid yihiin Liverpool, Man United, Spurs iyo Chelsea. Sidoo kale sheekooyinka kooban transferka waxaa qaybka Real Madrid ayaa waxaa lee gudaha Jarmalka ay ku laabanay haddii Jude Bellingham ay ku guuleysteen loolanka lagu jira. Haddana waxay doon inay ku guuleystaan loolanka lagu jira weeraryahanka Faransiiska ee Eintracht Frankfurt u ciyaaro, waa starka lagu magacaabo Kolo Randal Muani. Sida Latin Sport ee daabaceysa, Frankfurt waxay shaaca ka qaadeen ninka inay ku fasaxayaan 100 milyan oo euro. Real waa inay lacagtaas bixiyaan si ugu guuleystaan starkan tayada wanaagsan. Sidoo kalena waxaa lee markii Real laga soo tago, waxaa baadigoob ugu jiraan FC Bayern Munchen, Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadano commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.